Bixinay bixiyey buu ahaa ee hawshaa dadkaa kala furtay, sokeeyaa isku dhici lahaa ayuu ahaa. Marka nin ilaa xitaa qoys ahaan khayrka iyo wanaagga ka shaqayn jiray ayay ahaayeen. Iminkana Cabdikariim waxa uu wadaa hawshaa iyada ah, Allana ha ku garab galo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa oo aan halkan mahadnaq uga celinayaa raggii ka shaqeeyey hodheelkan ee suurtogeliyey inuu shaqeeyo oo dhammaystiray, oo uu ka mid yahay injineerka yare Cabdiqani Aw Yuusuf Cilmi oo ahaa injineerkii dhisay hodheelkan isaga ah. Marka kaasna waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa dhallinyaradii yaryarayd ee bixisay iyaguna dhulkan ee maamulka Rabase ahaa ee magaalada bartankeeda ka suurtageliyay inuu hodheel intan leegi laga dhiso ee aan baal fog iyo meel baala aan nooga bixin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inankii dhisay hodheelkan, Cabdiqani Yuusuf Cilmi, oo si fiican oo daacadnimo leh oo ilbaxnimo leh oo karti leh u dhisay. Waayo dadka qandaraaska qaataa ama waxbuu hagaajiya ama waxbuu xumeeya. Si fiican oo lagu farxo, qof waliba uu ku farxay oo isha soo jiidanaysa ayuu u sameeyey. Wixii ninkaasi bixiyeyna wuu muujiyey. Ilaa isagana khayr ha ka siiyaanu leenahay. Marka hodheelkani ma aha muhiimaddiisu wax imaka halkan lagu soo koobi karayo, aad buu muhiim u yahay. Marka waxaa kaloo dee u mahad celinayaa ciddii bixisay maamulka.
U ducaynaya, Ilaahayna waa ugu mahadinaya, iyagana waa mahadnaqaya. Waxa weheliya qodobo dhowran ka hadli. Ka u horeeya, reerkan waa reer la yaqaanay. Nin odaya baa yidhi, reerkan reer hebel muxuu waxaan ku helay? Wuxuu yidhi, war ama ducada nala qaybso ama kuuniga naga dah. Ducada hadduu ruuxa Ilaahay waafajiyo wuu helaa. Ninku laba raas buu ka
Sababtoo ah Cabdikariin lagama yaabo wax lacaga oo hoteelkan uu ka danaynayaa inay jiraan. Daraasadan meel dhowta ku hirsameeyey, markii arrintiisa la yar baadhay, inaanu shaqaalihiisa iyo biyihiisaba bixin baanu qiyaasnay. Oo marka la eego siduu hoteelku u samaysay, waa hotel dee standard oo qurux badan, waa hotel suuliye gudaha oo biyo badan iyo wax badan isticmaalaya. Marka qiyaastii la sameeyey waxaabay noqotay inaanu biyihiisaba hoteelkana ku bixinaynin. Sababtaa awgeed inuu Cabdikariin kharash gareeyo, mushaharka shaqaalaha ka shaqaynaya soo diro, uu ku bixiyo, ayaa dee arrintaasa xaqiiqa ah. Dhinac kale, markaanu isbarbardhig ku samaynay hal qoloo ka mid ah hoteelkiisa Sarafare Hargeysa iyo hoteelkan gebigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan. Maanta waxaanu ku sugannahay Rays Hotel oo ku yaala santarka Rabaso, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo qadiimiya runtii. Magaaladan waxyaabo badan bay u baahnayd. Waxaa ka mid ahaa hodheelkan oo uu ka furay mulkiilaha hodheelka Sarafor ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Maxamed Iid. Haddaba odayaasha deegaanka waxaanu ka wareysan doonaa bal muhiimadda uu hodheelkan kusoo kordhinayay magaalada iyo sidoo kale guud ahaan taariikhda magaalada. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a odayaasha deegaanka. Adeer, marka hore soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la idhaahdaa marka u horeysa Cabdiraxmaan Aadan Cilmi Jaamac. Waxaanan ka mid ahay odayaasha magaalada Rabaso. Deegaan ahaan magaaladan waa magaalo qadiima oo taariikh dheer leh, ilaa laga soo bilaabo sidaa maqasheen Rabaso ballana guutadii reedhiga ahayd. Maantana waxaa aanu reedhi aanu nahay, taasi waxay ahayd mid colaadiyo abaabul bay ahayde. Waxaanu maantana reedhi u nahay wax wada qabsiga iyo horumarka inaanu ka shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo halkan aanu marka horeysa mahad aan u celinaa waxa weeye, Ilaahay baa horta mahad leh awalan wa aakhiran. Mar labaadkana waxaan mahad iska leh Cabdikariim Maxamed Iid baa iska leh oo noo fududeeyey noona sahlay inuu naga caawiyo oo uu noo dhiso, haddaanu deegaan ka Rabasannahay, hudheelada ugu qaalisana caalamka ah marka loo eego heer deegaan marka laga hadlayo, hudheel aad iyo aad u qiimo badan oo ballaadhan oo tayadiisu ay sarrayso nooga dhisay magaalada Rabaso, taasoo weliba annaga howlo fara badan intaan hodheelka horteeyey aanu ku qabnay martida iyo socotada nooga imanaysa madaxa dawliga iyo hareeraha iyo meel kastaba, taasoo ay dhibtu nagu haysay inaannu markay cid noo timaaddo Aanu xaafadana war yaa gogol haya, yaa caw haya, yaa busta haya, oo xitaa reeraha alaabadooduna halkaabaa inagaga luntaba. Marka Ilaahay khayr ha siiyo, waan u ducaynaynaa Cabdikariim Maxamed hudheelkaa uu nooga sameeyey ballaane reer Rabaso uu nooga sameeyey. Waanu ku nasannay. Waxa weeyaan howlo badan buu naga furtay. Waanu ugu mahadnaqaynaa walaalkayo Cabdikariin, khayr Allaha siiyo. Adduunyadiisa Ilaahay wuu wanaajiyey, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu aakhiradiisana ugu daro, inuu aakhiradiisana ugu daro, u wanaajiyo ayaanu ugu daranaan ugu ducaynaynaa. Taasi waxa weeye taa ducada iyo hudheelka. Mahadnaqa labaad waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeye ducada iyo furitaanka hudheelka ee haddana kharashka faraha badan iyo howlaha faraha badan leh ee uu ku bixiyey ducada ah, ee dhammaan ducadaa wada gaadhay Rabaso, aqal walba gashay, hilibkii iyo caanihii wax walba ay galeen. Taasna waxa weeye ducada ballaaranna waan ugu mahadnaqnaa. Ilaahay ayaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo ducada iyada ah. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waxa weeye dee meeshan maanta wufuud fara badan baa maanta isugu timi, wufuud fara badan oo heer gobol leh, heer degaan leh ayaa isugu timi. Taa iyadana waxa weeye way nala arkeen hudheelka, way ku farxeen waxqabadkiisa iyo way arkeen iyo heerka uu qualitigiisa uu yahay way arkeen. Taasina waxa weeye mid aan ugu mahadnaqayno, waayo sheekhani wuxuu ahaa Cabdikariim reer raaska uu ka soo jeedo. Marka aan taariikhaan aan kun yaro noqdo, waxa weeyaan waxaan xusuusnahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Garyar ayaan xasuusnahay. Wuxuu ahaa raggii diinta ka shaqaynaya ee khayrka ahaa buu ahaa, ee ganacsatadii hore ilbaxa ahayd. Waxaan garanayaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee culimmada Masaarida ah keenay Hargeysa keenay, Hargeysa keenay, ee maxadkii ugu horreeyey dhisay iyadoon dowladihii waxaas aanay ku baraarugsanayn, ee khayrka qabee buu ahaayee bilaabay ee diinta iyo carabiga iyo nolosha iyo ilbaxnimada kor u qaaday buu ahaa. Waxa uu ahaa nin ehelo khayrahoo nin xitaa waxaan xusuusnahay dhibaatooyin berigii dadku ay kala xidhxidhnaayeen ee koofiyad dhuubtu ay jirtay, nin jeclaa nabadgelyada iyo wanaagga in si wanaagsan loo wada noolaado ayuu ahaa. Waxaan xusuusnahay xitaa marka gawaadhida kootrabaanka iyo wax la soo qabto beriga, koofiyad niman la yidhaahdo waddanka istoo ka shaqayn jiray, gaadhi xitaa lasoo qabtay baan garanayaa adoo markii koofiyad dhuubtii gaadhigaasoo gaadhi cusub ahaayoo xilligaa dee gawaadhidii u sarraysay ahaa, macaws macaws baa la siin jiray askartaa ilaalada soo qabtay hawsha iyada, hantida intaa leeg dadka soo qabtay. Cabdixaaji Cabdiraxmaan Garyar wuu qaadan kari waaye. Wuxuu ahaa ninkii yidhi aan bixinno hawsha iyada ah, aan bixinay, bixiyey buu ahaayee hawshaa dadkaa kala furtay, sokeeyaa isku dhici lahaa ayuu ahaa. Marka nin ilaa xitaa qoys ahaan khayrka iyo wanaagga ka shaqayn jiray ayay ahaayeen. Iminkana Cabdikariim waxa uu wadaa hawshaa iyada ah, Allana ha ku garab galo. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa oo aan halkan mahadnaq uga celinayaa raggii ka shaqeeyey hudheelkan ee suurtogeliyey inuu shaqeeyo oo dhammaystiray, oo uu ka mid yahay injineerka yare Cabdiqani Aw Yuusuf Cilmi oo ahaa injineerkii dhisay hudheelkan isaga ah. Marka kaasna waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa dhallinyaradii yaryarayd ee bixisay iyaguna dhulkan ee maamulka Rabaso ahaa ee magaalada bartankeeda ka suurtageliyay inuu hudheel intan leegi laga dhiso ee aan baal fog iyo meel baala aan nooga bixin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kiisaba hadda waxaan kusoo dhaweynayaa isaguna maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Rabaso oo isaguna bal faahfaahin ka bixin doona muhiimadda uu hoteelkani kusoo kordhinayo degmada iyo guud ahaanba intan ku xeeran. Maamula, marka hore soo dhowo, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacayga waxa la yidhaha Khadar Cabdilaahi Shirdoon ayaa la yidhaha. Waxaan ka mid ah odayaasha magaalada. Marka ugu horeysa Ilaahay baa iska mahad iska leh, Ilahay baynu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa mulkiilihii noogu deeqay hudheelkan, Cabdikariin Maxamed Iid ayaanu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ka jisaaysiiyo. Reer qoys khayr qaba oo had iyo gooraale khayrka ka shaqeeya ayuu ka soo jeedaa. Isaga iyo aabbihii iyo awowgii iyo waa reer khayrka had iyo gooraale ka shaqayn jiray oo lagu yaqaanay. Ilaahay khayr wax khayr qaba ha ugu bedelo ayaan leenahay. Haddaan ka hadlo muhiimadda uu hudheelkani kusoo kordhiyey magaalada, hudheelkani magaaladu waxay ahayd magaalo layska dhaafo oo dadka xitaa socotadii ay ku cadiban yihiin.
In hudheelkana wuxuu noqon doonaa meel lagu nastuu noqon doonaa. Muhiimadaha uu soo kordhiyey hudheelkana waxaa ka mid ah haykalkii magaalada ayuu kor u qaaday. Sidii hudheelkii laga dhisay airportka agtiisa ee Ambasator uu daantaa u nooleeyey ayuu kana u nooleeyey daantan. Meel dhulkii meeshaa ka dambaysay ee cidlada iska ahaa waad yaabaysaa maanta halkay marayso. Waa la boobay, waa la degey, cidina may degi jirin dhulkaa. Waa muhiimadaha uu soo kordhiyey hudheelkani. Waxa uu soo kordhiyey, sida Cabdiraxmaan sheegay, dee marka cid inoo timaado balaqbalaq baa naga dhammaan jirtay, dadkuna way nagu cadimi jireen, anna waanu cadimi jirnay. Maanta cidda noo timaada, Ilaahay mahaddii, halkan baa la keenaa, iyaduna way ku nafistaa oo way u mahadnaqdaa ciddii dhistay oo u ducaysaa. Annaguna waanu ku nasanaayo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee dhibtii waanu kaga raysanay. Marka waa hudheel aad iyo aad muhiim ah, qayb buu ka yahay magaaladii, wuu nooleeyey magaaladii, wuu nooleeyey. Markay bilic noqoto, waxqabad markay noqoto, intaba uu ka qayb qaatay. Wufuuddu markay noo timaado, dee xilliyada qaar meel alle meelaan geyno mana haysanin. Imika halkaas baa la keenaa istareex, qof waliba isagoo istareexa ayuu naga taga. Dadka socotada ah way nagu cadibnaayeen, gogol la siiya iyo waxaan meelaan seexanana siiya iyo meeshana waa maxaydaasi guri jireen. Imanka ciddii timaadaa, ama hay'ad ha noqoto ama cid kale socota ha noqoto, hudheelkaas bay gelaysaa oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin cid ba la is arki maayo. Waa laga soo ilaa Jiigaa laga soo talagelayaa, ilaa waxaa lagaga soo gelayaa Wardheer, Gaashaamo ayaa lagaga soo talagalaa. Wuxuu noqday meel lagu soo hirto oo qofkii taraagga ahaa iyo qofkii magaalada joogay intuba ay ku faraxsan yihiin. Muhiimadda hudheelku inahaas iyo ina badan oo aanan halkan iminka ka sheegi karin ayuu soo kordhiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, saa Cabdiraxmaan sheegay, inankii dhisay hodheelkan, Cabdiqani Yuusuf Cilmi, oo si fiican oo daacadnimo leh oo ilbaxnimo leh oo karti leh u dhisay. Waayo dadka qandaraaska qaataa ama waxbuu hagaajiya ama waxbuu xumeeya, si fiican oo lagu farxo, qof waliba uu ku farxay oo isha soo jiidanaysa ayuu u sameeyey. Wixii ninkaasi bixiyeyna wuu muujiyey, Ilaahay isagana khayr ha ka siiyaanu leenahay. Marka hudheelkani ma aha muhiimaddiisu wax imaka halkan lagu soo koobi karayo, aad buu muhiim u yahay. Marka waxaa kaloo dee u mahad celinayaa ciddii bixisay, maamulkii bixiyey santarkan, oo ah maamul aad u nasiib badan oo intaas oo mashruuc oo aan hore iman jirin intay joogan yimi, kuwaana waan u mahad celinayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan u ducaynayaa ninkaa mulkiilaha ee hudheelka noo dhisay baan u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, adduunka Ilaahay uu nimceeyey, aakhirana Ilaahay ugu dareeman leeyahay. Waan soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U dhashay oo meelo badan ama caalamka jooga ama Hargeysa jooga ama meelo kale jooga, fariintaad u diraysa iyagana bal iyo baahiyaha kale magaaladu qabto maxaa ka mid ah?
Deegaano badan, dad badan oo lacag haysto deegaankan u dhashay way jiraan. Waxaan odhan lahaa ku dada ina Maxamediid. Bulshadu haddii aanay meeshay ka soo jeeday dib ugu noqon, aanay dhisin, wax qiibaa ma laha. Waxaa la isku dhaafaa cid walba dee meeshii ay ka soo jeeday dhisataa. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dadka hantiilayaasha ee ka soo jeeda deegaankan inay sidaa Maxamed, sidaa Cabdikariin maal gashadaan dhulkooda iyo magaaladooda. Dalka waa la kala leeyahay. Maxad diiniyana waxaan odhan lahaa imika maanta hodheelkii waa la dhisay, maxadidii diiniga ahaa baa nagu yar, xaggaasaan u baahanay. Markaa waxaan ugu baaqi lahaa ama soo jeedin lahaa nimanka hantiilayaasha inay maxadidii diiniga ahayd iyo culimada deegaankabadi inay iyaguna noogu deeqaan oo gashadaan, oo waa wax uu bixsaday oo kasii horeeye, dalkiisina wax buu qabtay, if iyo aakhirana dee waa laga faa'iidaya. Intaasaan iyagana ugu baaqi lahaa inay maxadada diiniga xaggaa diinta naga taageeraan.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay magaalada Rabaso iyo hoteelka lagu soo kordhiyey muhiimadda uu leeyahay. Waxaa sugan hadda agteeda fadhiya mid ka mid a odayaasha ugu waaweyn ee magaalada. Adeer, marka hore soo dhow, magacaaga ku bilow, bal sidaad u aragta muhiimadda uu leeyahay hoteelkan?
Xasan Haariyaa la yidhaah, odayaasha u waaweyn Rabasana waan ka mid ahay.
Da'daadu waa ilaa intee?
81 baan taagni.
81 jir?
Haa.
Maasha Allah, Allah ku barkeeyo.
Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Waxa wax walba inoo qabtay ee ina karsiiyey waa Ilaahay. Kan maalka siiyey, magaca siiyey, Ilaahay weeyaan.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiyoon u ducaynayaa ummadda ku kasta oo dhisay iyo ku kasta oo u yimi iyo ku kastoo la qabanqaabiyey, kuwaana waa u ducaynaya. Kuwa Hargeysa ka yimi ee qabanqaabkaa iyo ducadaa soo bilaabay waa u ducaynaya, Ilaahayna waa ugu mahadinaya, iyagana waa u mahadnaqaya. Waxa weheliya qodobo dhowran ka hadli. Ka u horeeya, reerkan waa reer la yaqaanay. Nin odaya baa yidhi, reerkan reer hebel muxuu waxan ku helay? Wuxuu yidhi, war ama ducada nala qaybso ama kuuniga naga dah. Ducada hadduu ruuxa Ilaahay waafajiyo wuu helaa. Ninku laba raas buu ka soo jeedaa, labadu waa isku mid. Labadu waa reer Cilmi Maxamedoo waa isku mid. Nina waa ree Aadan, inantuna waa ree Aadan Cilmi, kana waa ree Cali Cilmi. Labadii waa isku sidaasoo waa walaalo. Laakiin muhiimadda u weyn Cabdiraxmaan ayaa ummadda ilaa koonfur ilaa meel kasta ilaa debed laga yaqaanay.
Cabdiraxmaan Garyare.
Garyare. Naxariistii janna Allaha siiye isaga iyo waalidkeen iyo ummaddii muslimkaba Allaha siiye. Waxaan leeyahay taariikho badan buu lahaa. Xagga nabadda taariikh dheer buu ku lahaa. Halkaa masale yaroo Cabdiraxmaan sheegi jiray, dhowr iyo 30 ninoo faamiligaa uu ka dhashay, beeshaa uu ka dhashay ee la yidhaha Ciidagale, ayaa 32 nin koofeedduub ahayd oo gaadhi ina Shanganba la yidhaahdo Isxaaqay qabteenoo Garxajisoo isdililaa muu lahayn. Horta hablee inamadaa iminka inanka malcaamadaa dhisaya, ducadii reerkan iminka labadaa nin nagala fadhiyaan buu ka dhashay, ayuu ku dhashay. Dabeedna wuu u yeedhay oo intuu macsuumay iyagoo aada u werwersan ayuu ku yidhi, war anigaa idinka bixinaye, inama iigu duceeye.
Xaaji Cabdiraxmaan Garyare yidhi?
Haa.
Waaye.
Laba dumar u lahaa oo midna inan hore may dhalino. Hablahan la siisiinayo wuxuu sokeeyihiisan u siisiinayey, wuxuu islahaa yaani xooluu fogaane, sokeeya ha qaato. Dabeedna way ugu duceeyeen oo iyaguna niman baahan oo berigaa lacagina may jirin, waxna may jirin oo dad baahan bay ahayn, way u duceeyeen. Ducadii baa horta inamadii ku dhasho, kuwii baleeg ducada ku dhashay halkaa imika waxay ka dhisayaan
madarsadii.
Shan saddex inanna way ballan qaadeen inuu u soo diyaariyo malcaamadda dhiga. Ducadii waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, weligeedba ducadii sidii unbay u socotay. Waxay socotaba way nagaa maanta fadhinaa. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inankaa Cabdikariim iyo reerkooda iyo kuwa kale iyo kaa kale ina Garyare abtiga u ahee isaguna halkaa qayb tan ka weynba qaatay.
Oo madarsadii dhammayd ee magaalada u baahnayd.
Madrasadii dhammayd waxbaa naga yar dhimanoo waxaas man iminka doonay intaa raacin doona, waxaa raacin doona Ismaaciil. Waxaan leeyahay waxaanu ugu ducaynaynaa gedigoodba, waxaanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay baanu u baryaynaa aakhiro san iyo adduun barakaysan oo kale wixii ay u baahan yihiin inuu kordhiyo. Waxaa kaloonu leenahay dadka halkan santarkani waa mid weyn, kelidii kama u dhalan, weli nin wax ka dhista lama hayo, weli aqal yarna oo habeen reeruhoydana nin ka dhista lama hayo. Haddii laga tegay waa inuu in yaroo qurbaal jooga baa laygu yidhi ayaa laba maqsin oo yaryara halkaasoo la kireeyey ayaa ka dhisay. Weli nin intuu soo tallaabsado waaba albeerkii aqal yar ka dhiso lama hayo. Taa waxaanu ugu baaqilayn oonu leenahay hadduu qurbo joog yahay iyo hadduu Hargeysa joog yahay, dalka way haystaan nimankii halkan u dhashay, lacagta Hargeysa ay ku haystaan oo quri waddanka way gubile. Dee waxaanu ku guubaabinaynaa sidaa inay eegtaan, ducadaana qaataan, aqalada ka dhisaan, malcaamadaha wax ku taraan, sidaasaanu ku goobaabin li. Intii hadha Ismaaciil baa ku dari doona.
Waay, intaanu Ismaaciil ku darin.
Waxaan ku weydiin lahaa adigu maadaama odayaashii ugu waaweynaa magaalada aad tahay, bal taariikhdii aad soo gaadhay magaalada iyo sidii ay ahaan jirtay iyo bal nooga warran.
Waxaan kaaga warramayaa, waxaan ka warramayaa Ilaahay haddan iyo haddii buu ogaay bale halkaa maaragtay hangarku ka dhisan yahay. Geel Cabdi Barya baa laga qaadoo basamana ah ilaa Bullaala iyo Hargeysana wax ceeli umu dhaxayn. Bullaala miyaad aragtay?
Ceelka Bullaala waan maqlay, ma arag.
Dhagax Buur miyaad aragtay? Dhagax Buur ba halkaa looga dhaqaaqaya. Ceeldhan Hargeysadaana waa laga cabi jiray. Adigu Hargeysa Ceeldhanaan baa muhiim ahaydee Hargeysa iyo Bullaale waxba umay dhaxayn. Intaa libaax iyo rag uun cabsideed baa la soo maray. Halkaa dharaartaa laga qaaday waxaanu annagoo ceel siig la yidhaahdo beri ka xigay Ceeldhanaan ka soo cabnay ayaanu halkaa dhagoysnimi. Dabeedna waanu soo gurno markaanu haraad waqtinaanu ogaadeen aan magan u doonane meel halkan magsataa jiri jirtay, qolo magsata la yidhaah. Kayn baad gelaysaa geelaaga intaad carabada ka goyso koorta, dabeedna raadkunbaad iska goobaysaa. Haddaad raagad aragtana waad qaxaysaa. Dabeedna markaanu halkii baanu nidhi war weyn dee markay 30 geeli ilaa 28 noo tahay ayaanu isnidhi Awaara qabta. Sugunta galo la yidhaha eega fiiq markaanu marayno ayaanu col sidaa u gudban oo na weydaartay show xalay oo kala maray ayaanu tagnay. Ilaahay yaa buu noo keenay. Qori baanu sidnaa, labanu qori buu sitaa midi. Anigu waran lahaynaya, isagaa qoriga sitaa. War maxaynu yeel? Waanu isa soo rognay geeliyoo duhurkii maray baanu halkan Targuduud la yidhaha, imika Garagarada la yidhaah, ayaanu jebiskiisa aragnay. Wax dadana waddanka kuma ogin. Markaanu jebiskii aragnay baanu war maxaynu yeelnaa? Saaladii baanu jebinoo shoo duhurkiibu maray. Laba ninoo imika waddankan u dhashay oo nin Baashe ma taqaanaa? Baashe Cali Dheere yaa Baashe Cali Dheere miyaa taqaan? Baashe Cali Dheeraha walaalkii iyo nin kalaa geela lagu qabtay. Halkanaa laga dareeriyey qudhacdaa isagoo dhaameelka ka waran. Qudhac iminka ma lehe, waa barta hangarka.
Yaa lahaa geela?
Geela waxaa lahaa niman isku shuban la yidhaah oo ilmo Jaamac Shukri iyo mar dhac nin la yidhaah iyo niman basamanaa baa lahaa. Meeshii caynkaa ahayd maanta wataa la wada joogo.
Markaa berigaa magaalo ma ahayne waxay ahayd
Magaala ah 20 sannad oo dambaanay magaalo noqon marka aan ka sheekaynayo. Kaam Liibaan iyo Kaam Xasan iyo waa marka la degayo markan sheegaya ee la degi doono, weliba la degi doono Kaam Buraalo u horreeyey ayaa sanadadaa la degay. Markaasaa la degayoo bilow ahaayoo inta war yar laga qoday barkeedna laga qoday.
Ciddii horreysay degtay ma la xasuustaa?
Makaa.
Halkan ma
Halkan waxaa degay oo u horreeyey oo wax dege u horreeyo makhaad ka shiga nin la yidhaahda Camankiish. Waxaa ku xigay nin dhalinyaro Xaashi Carablow la yidhaah. Labadaasaa laba makhaadood u horreeyo, midna gaadhibu Hargeysa kala yimi, midna wuxuu ka soo lugeeyey Qoolbuulo leh. Labadaasaa makhaad wax ka horeeya u dambeeyey u horreeyey. Dabeedna waxay kortaba maanta waa tan ceelkan Awaare mooyaane Gurdumi may hayn oo Yoocaala muu hayn oo meesha la yidhaha Dig magaalo may hayn. Wax alla waxa uu ka wada horreeyey isagu. Waa tamar xumo waxaa loo dhisi waaye, waa tamar xumo. Dadku ma lacag laha, ma maxay haytoy, ma adduunyo laha. Dee dadka waxaa dhisa qurba joogta iyo dad kii lacag haystunbaa dhisa. Dadkani lacag ma haystay, dadkii lacagta haystay wuu dhisi waayey. Waxaan leeyahay haddaba waan idinku guubaabinaya sida inankaa ha lagu daydo oo magaalada ha la soo dhisto oo ha la soo qurxiyo. Sidaasaan ku talin la.
Waay, hal su'aale haddaan kugu celiyo, taariikhdii dahabiga lahayd ee magaaladu soo martay waxa la yidhahdo waxay ahayd xilligii lagu soo qaxay. Markaa sidii dadka ay u martigelisay iyo sidii dadka ay u soo dhaweysay iyo abaalkay dadka ku leedahay berigaa magaaladu, iyadana noogu dar.
Kuugu daray.
Waay.
Hargeysa waa laga soo qax. Horta colaad baa dhacday.
Waay.
Colaaddu waxay ka dhacday oo kiciyey Dowladdii Soomaaliya SNM baa isdiiday. SNM reerahanay ka dhasheen way soo yaaceen, way noo yimaadeen. Waanu iska adkayno in badan waxaanu doonnay inaannu nabadgelyada haysanno. Noomay suuro geline. Noomay suuro geline. Colaad baa dhacday. Colaaddii Hawdna way ka dhacday, waqooyina way ka dhacday.
Labada dhinac way ka dhacday.
Labadii halkaa 24 laga soo qaaday meeshaa la yidhaa, weliba kaarihii lagu dilay meeshaa la yidhaa Xabashi, 24 iyo 27 laga soo qaaday cinjirka ayaa lagu wada aasay xabaasha halkaa ku jirta. Markay waxaasi dhaceen laysugu waday colaaddii la waday baa la yidhi saddex kaamoo Ciidagala ah SMT dejisay Axmaarada. Kani waa kow, kanna waa Darooro, waa laba, kanna waa Abokor. Saddexdaasay Axmaarada dejiyeen. Dowladdii Soomaaliya markaa xitaa dhulkan loo dejinayaa laga baqanaya. Iyadoo dabeetana halkaa maraysa ayaa Siyaad Barre u tegey Mingisti Xayle Marian. Wuxuu ku yidhi nabad dalkii iska qaado, nabad baan kuula socdaa, mucaaradkana ii soo celi, anna mucaarad haddii aan kuu soo celiyo wixii igaga kaa jira. Heshiis bay galeen. Waxaa jiri jiray bahal yaroo la yidhaahdo Halgan, reeryow yaroo Halgan la yidhaahbay. Halgan.
Idaacaddii yarayda ay lahayd.
Taa yaree SNMtu meeshaa Itoobiya kaga hadli jirtay, tii baa nalaga goosta. Goor duhurun baanu dhegaysta, way naga goosteen. Dabeed mashquul baa nagu dhacay.
Waa qiyaastii aidhka bilowgiisii.
Waa 82-kii, maya, sideed 87-kii, waa 87-kii aakhirkiisii.
1987-ka aakhirkiisii.
Haa. Dabeetana SNMna way soo yaacday oo madaxdoodu meelahana iska soo gashay. Ilaahay baquu nagu riday, waanu walbahaarnay, waanu yaabnay. Dabeedna maalin maalmaha ka mida ayaa ninka taajirka ah iyo madaxduna ma kala fogaato. Ninkaa taajirka iminka wuu inaga inay Maxamediidkaasi madaxweyne kastaa isagu u imanaya. Kuwii kolkaa shilimada haystay ayaanu nidhi waraxa ka yeeshaan idinkaa dee idin yimaadaan nimankuye, bal la hadlo oo dee adduunyada maynu yaacaynaa oo waxa la qabanaya Hargeysa. Dabeedna maalintii dambe maa nin hadlayoo wuxuu yidhi war waan idin warramayaa, adduunyadu waa toban toban sannad. Halkan iminka bartanaynu joogno dib oo dambayso horta wixii ciidankii gaas dhagoolahow waxaad ku biiraysaa SNM, halkaagii baad kaga soo biiraysaa, waxaynu gelaynaa waddankeennii. Sidaasaa dabeed habeen madow lagu dhaqaaqo. Ninka Gaariya la yidhaa waa markuu leeyahay waxaan gudayaa habeen gudcura oon lays arkayn, saqdhaxa oo goor dambe ah, hareerta god baa ka qodan, hortayda god baa ka qodan, hareerta hortayda god baa ka qodan, hareerta walba sidaasay tay, gadaaluma leexan karo. Guddoonkii hore ahaa naf iyo geeri iyo nolol miduun gaadho ha dhiman ha baqan. Waxaan ku leeyahay siday sidii u ahayd baa la soo qaxay. Markii la soo qaxay nin waliba ciddii uu ku hagaagayey wax adduuna kamay hagran.
Si guda jirnaa barnaamijkii aynu ka diyaarinay magaalada Rabaso iyo hoteelka Rays ee casriga ah ee lagu soo kordhiyey magaalada. Hadda waxaa isaguna horteeda fadhiya Ismaaciil oo Deegaanka.
Buraale Qowdhan.
Ismaaciil, marka hore soo dhowow, bal magacaaga saddexana ku bilow iyo sidoo kale muhiimadda hoteelku leeyahay iyo wixii aad taariikhda ka xasuusato magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Buraale Qowdhan. Dhinaca waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada, dhinacna waxaan ahay la taliyaha degmada Daroore xagga nabadgelyada. Waxaan baan ahay kolley dadka odayaasha ee magaalada Nowbadhigaha. Marka magacaygu waa kaasoo aan idiin sheegay. Marka labaad Ilaahay, marka hore Ilaahay baa mahadle, isagaynu dhammaantiin umahadnaqayn, dhammaanteen umahadnaqaynaayoo inoo suurtageliya wax kastoo aynu qabsanayno. Marka labaad waxaynu umahadnaqaynaa mulkiilaha udheelka fuliyey ee mulkiilaha ka Cabdikariin Maxamed Diiriye, Cabdikariin Maxamediid.
Hoteelkana muhiimad weyn buu magaalada u leeyahay sida laga soo sheekeeyey. Waxaan baynu odhan karnaa hoteelkan mulkigiisunba Cabdikariin leeyahay, manfaciisa waxaa iskale magaaladan. Una odhan mayna, odhan mayna waa ganacsi, waxaynu odhanaynaa waa adeeg magaaladan loo fuliyey, sida iskuullada iyo malcaamadaha iyo ugu yaallaan ama masaajidadu ayuunbuu u yahay magaaladan waxqabad. Sababtoo ah Cabdikariin lagama yaabo wax lacag ah oo hoteelkan uu ka danaynaya inay jiraan. Daraasadan meel dhowta ku hirsameeyey markii arrintiisa la yar baadhay inaanu shaqaalihiisa iyo biyihiisaba bixin baanu qiyaasnay. Oo marka la eego siduu hoteelku u samaysay, waa hotel dee standard oo qurux badan, waa hotel suuliye gudaha oo biyo badan iyo wax badan isticmaalaya. Marka qiyaastii la sameeyey waxaabay noqotay inaanu biyihiisaba hoteelkana ku bixinaynin. Sababtaa awgeed inuu Cabdikariin kharash gareeyo mushaharka shaqaalaha ka shaqaynaya soo diro uu ku bixiyo ayaa dee arrintaasa xaqiiqa ah. Dhinac kale markaanu isbarbardhig ku samaynay hal qoloo ka mid ah hoteelkiisa Sarafare Hargeysa iyo hoteelkan gebigiisa, taana waxaa la xaqiijiyay in hal qolo hoteelkaasi ka wax soo saar badan yihi. Marka waa arrin muhiimaddeeda leh. Marka ma odhan karayno waa ganacsi Cabdikariin leeye, waxaynu odhan karaynaa waxa weeyaan adeeg magaalada loo fuliyey. Marka taasna Cabdikariin aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Cabdikariin iyo taariikhda laga soo sheekeeyey qoyskooda weliba anaguna waan ku yara noqonayaa. Annagu waxaanu ahayn qolada horta loo u ducaysay la sheegayo ee ducadaa iska lahayd. Xaaji Cabdiraxmaan iyo waa isku mid Maxamediid. Dhinaca kalena waa sida la sheego waa niman reer cilmiya, dhinaca kalena dee isu sodog bay ahaayeen. Marka Cabdikariin iyo ilma Cabdiraxmaan Garyare waa isu abtiyuun imaka. Marka Cabdiraxmaan Garyare gaadhiga waxaa la ahaa nin Isxaaqa la sheegayo oo la yidhaha Cays Shangambo. Baabuur cusub oo markaa la soo iibiyeyna wuu ahaa. Baabuurkii markaa xuduuddu ka soo tallaabayey, xuduudda wixii ka soo tallaabayana dowladda Itoobiya dee kontran baa weligeed buu haysataa. Markaa niman Soomaali oo sida maleeshiyada nimanka shaqayso kale ah ayaa la shaqayn jiray ciidamada militariga ah. Baabuurkii xuduudda maraya, xuduuddaabuu marayay baa aniga laygu markaan warkaa qaatay. Baabuurkii xuduudda maraya ayay nimankii koofiyad duub tahay oo ciidagala ah ayaa qabtay oo maleeshiyaad u shaqaynaya dowladda Itoobiya. Baabuurkaa qiimihiisa waxaa lagu sheegaa, aniga markaa nimanka qiyaastii ugu badnayd weydiiyey dadka, 40,000 oo shilin oo lacagtii markaa taagnayd oo $40,000 imika ka badan buu ahaa. Haa, 40-kaa mid ka badanna wuu ku raraabaa la yidhi. Baabuurkii markii lasoo qabtay baabuur ciidagala qabtay buu noqday, Xabashi baana loo dhiibay. Markii Soomaalidii geysayna macawis macawis alaabtii ka mida iyo shan shan riyaal baa la siiyey baa la yidhi. Markaa niman dee foolxumo weyn ku tallaabsatay xaggii dhaqanka marka laga hadlayo Garxajiska gudihiisii ayay noqdeen. Dhinacna colaad baabay tabcday oo in dagaalba ka dhaco. Waa baabuur cusub oo xilligaa Isxaaqoo dhammi baabuurkaa lahaa, Isxaaqoo dhammi halkaa baabuur lahaa, baabuurkii cusubina u dhacmay. Marka waxay noqotay in arrintii arrin culus Hargeysa oo dhan baa guxda ciidagala baabuurka iyagii aa qaadateen, dee waan idinka rabnaa baa la yidhi. Dadkuna xoolahan muhaysan xilligaa. Arrintii dabeedna arrin mucjisaa bay noqotay. Cabdiraxmaan baa dabeedna nimanka u yeedhay, Allah u naxariistee. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa bal soo qiimeeya baabuurka iyo wixii saarnaaba. Waxaa laygu yidhaa qiimihii baabuurka u lahaa iyo qiimihii uu ku raraa, qiimihii ku raraabaa badnayd. Baabuurkii dabeedna Cabdiraxmaan baa lacagtiisii tiriyey, jeebkiisa ka bixiyey. Cabdiraxmaan lacagtii markii uu tiriyey, annagu waxaanu ahay raaskii ku lahaa dadka, dadkii dadka wax ku lahaa oo ciidagale ka koobnaayeen, weliba ciidagalahan dhexe ayay u badnaayeen. Qoladii maya gaariga qabatay shan nin oo reerkayaga ah oo reer Rooblaa baa ku jira ama lix nin. Baabuurkiina lacagtiisa Cabdiraxmaan baa bixiyey. Qoladayadii intay iscanaanatay ayaa la yidhi, war dee raggan gaariga qabtay inta ugu badan baynu lahayne, bal ninkii aan wax ku celinno. Waxoogaa awroo goolala iyo in ariyaa la soo iibiyey. Intii baa la isku soo daro, xaajigiioo beertiisii fadhiya ayaa Ilaahay u naxariista. Dadkaasina badankoodu dhinteen baa laga yaabaa ee loo yimi. Dee waxaa la yidhi, xaaji, arrinta dhacday waanu ognay, xoolihiinaad bixisayna waanu ognay, raggiina shan nin baanu ku lahay, wixii ma wada sidno annaga nagu qaybay, bal intanaanu sidnaaye noo qabo. Dabeedna iska fadhiista buu yidhi, lacagtana halkaa iska dhiga. Markay fadhiisteen ay qadiyeen wuxuu yidhi, bal lacagtiinnii soo intan may inta sidaan horta waa idiin celisa, qaata lacagtii aad sideen, waa idiin celis, wax la idinka weydiinayaana ma jiraan, lacagtiina waa sidaasay idinku celistay. Waxaan idinka codsanayaa hal qodob oo fudud. Halkaa qodobna waxa weeye, gurigan laba dumaraa jooga, guryaha in laba dumara ayaa jooga, labadaa dumara habluun baa joogee, waxaynami weli may dhalan. Waar lacagtana haysta, lacagtiina anaa ciidagale ka bixiyey. Waxaan idinka codsanaya labadaa dumar inay igu ducaysaan.
Labadii dumar ahaabay dabeedna dumar nimankii reer Rooble show qadarka Ilaahay iyo ducadoodana isku beegno, labadii dumar ahaa ayaa labadiiba Ilaahay nama siiyey baa layidhi. Waxaa taariikhda la yidhaha sanadka sanadkii ku dambaysaba ama isla sanadkiiba inamadii ilma Cabdiraxmaan way jireen. Marka horta annaguna qoladii u ducaysay baan ahayn xilligaa hore aan horta annagu u ducaynay, maanta ka hor xilligaasaanu u ducaynay. Cabdiraxmaan iyo Maxamed Iidna de waa isla midoo waynu sheegnay. Cabdikariinna tiiteedii buu qaatayoo isagoo soo caano doontay oo halkan yimi garagarada bir u soo caano doontay gugidhawada ma yara nasashaha ayaanu maalin maalmaha ka mida u nimi. Anigu raggii u yimi baanu ku jirnay. Waxaanu la cadibanay sida odayaashu sheegeen, xaggan magaalada weyne Darhoor baa naga xigtaa, xagganna magaalada Abukor baa naga xigtaa, tanna waa Rabaso, waa dhexdii, waana dee meelaha qadiimiga ahaa ee taariikhdooda laga soo sheekeeyey. Magaaladii bilaa hotel bay noqotay. Markii waxaanu sidaan u dhignay nidhi, Cabdiraxmaan, waxaanu kaa doonaynaa guri martiyeed. Cabdikariinow, guri martiyeed inaad noo dhistaanu kaa doonaynaa. Horta maalintiiba gurigii naga aqbala, gurigina waa kaa maanta dhisan. Taariikhdii awowgii geystay teedii un weeyaan ayana. Maalintaana ducada ducadeedii dee lacagtan waan ugu hore aan u sheego, waxaan ku idhi waa adeeg naloo fuliye, maaha ganacsi. Marka taariikhdana Cabdiraxmaan baa iska lahaa, waxaa iska lahaa Cabdikariin Maxamed Iid. Tu saddexaad baan ku darayaayoo xagga madarasadaha magaaladeedan ka yar xumaaday waa dhaweyto. Markaa anigu labadan dhacdee dambaba aniga qudhaydu goobjoog baanu ahaa. Madarasadaha magaalada naga yar xumaaday, macallimiintii hore noo shaqayn jirtayna waxna way gaboobeen, waxna way naga tegeen. Waxaanu go'aansannay inaannu qurba joogta ama dadka Hargeysa jooga ee reer Rabaso macallimiin u doonanno. Macallimiin marka laga hadlayana dee dhaqaalaa keenaya, lacag baa keenaysa macallimiinta, oo qaabka imika loo shaqeeya macallinka inta Hargeysa laga soo qaado halkan la keeno ayuu lacag aad u badan oo reer miyigan joogaa aanay haynin buu ku kacaa. Dad badan oo carruura fara badanna ma tego way joogaan, 400 oo carruura in ka badan ayaa laga helayaa Rabaso iyo deegaankeeda. Dabeetana odayaashii reer Rabasee tegey baanu aniga iyo Jibriilba ka mid ahayn. Culimmada magaalada ka soo jeeda oo Allaha uu barakeeye Sheekh Cismaan uu u weyn yahay ayaanu la kulannay. Haddii aanu la kulannay arrintii baanu u bandhignay. Arrintii markaan u bandhignay waa naga xil qaadeen annaga. Hor ordoo iskana taga, waxba hana suginaya. Arrinkaana noogu soo duceeye. Maalintii waxaan xasuusanahay inuu ku dhuftay carabka Sheekh Cismaan, Cabdikariim baan ka bilaabi doonaa hawshan, anaa Ilaahay la kaashanaya, iska taga buu nagu yidhi. Sidii baan ku soo noqonoonu kaga nimi. Weliba anigu waan ku yara hadhay oo xaaladdii dib baan loo sii yar socday. Qoladii culimada ahayd waxaa ku adkaatay in ganacsatada Hargeysa joogtay Rabase ka soo jeeda in laysu keeno, mid Dubay ku maqan, mid Itoobiya ku maqan, mid jooga, mid hadduu doono iska yar dami dhowraya. Xaaladdii sukaankii baa waqti ku qaadatay. Sheekhii Ibraahim Xaaji Cabdiraxmaan baa arrintii maqlay. Oo intan u socdo waa markii saddexaade. Ibraahim Xaaji Cabdiraxmaan Garyare ayaa wax maqlay arrintaasi Rabase loo doonaya. Sheekhuu la soo hadlay, soo qiimayso. Cabdiraxmaan Garyare maalintii hore muxuu yidhi? Soo qiimaysta gaadhiga. Cabdikariinne muxuuna yidhi? Waa hudheelka soo qiimeeyunayana. Ibraahim Xaaji Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi, Sheekh Cismaana waxaa ku baxaya madarasada Rabaso, soo qiimee. Wadaadadii oo yara baqanaya lacag 35,000 oo de hal shakhsi wax weydiinaya, lacag 35,000 oo 2 sannadood macallimiintii dhigi lahayda ayay ku soo qiimeeyeen. Fartu ka saara madarasadiina dib ahmayn baa lagu samaynayaa. Macallimiintii labadaas sannadood wax ku dhigaysana Ibraahim Xaaji Cabdiraxmaan baa keenaya. Markaa reerkan iyo dhaqankiisu waa reerkaa. Ilaahay waxan baan uga baryaynaa in Ilaahay waxa ay bixinayaan ifka buu barakeeyey inuu janno firdowso ku geeyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Sida la sheegay shirkaddii fulisay hoteelka ayaduna dee wax qurux badan bay samaysay. Bini'aadanka cid kasta wax wanaagsan qabtayna mahadnaq buu mudan yahay inta Ilaahay ka sokaysaa. Cabdiqani iyo shirkaddii dhistayna waanu mahadnaqaynaa. Maamulka iyo magaalada ciidii dhulka ciddii bixisay waan mahadnaqaynaa. Waftigii maanta inoo yimi iyo dadkii kooda ka soo qaybgeliyey qoladii TV intaba waan mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhamaynaa taariikhdii magaaladana odayaashana ka warramay. Marka anigana intaas iga eegtay, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdikariin waa u ducaynaynaa iyo inta la midkaaba, inta kale ee qurba joogtaa ee ama qolqol joogtaana waxaanu leenahay dee magaalada Rabaso waa dhul badan oo bannaanna waanu haynaa. Haddii ay badankeedii leeyahay waxaan iyo wax la midana way u baahan tahay, kaalmo shidaal way u baahan tahay. Cid kasta oo wax soo dhisanaysa waa soo dhawaynaynaa. Adeegyada in naloo sii kordhiya ayana xagga waxbarashada iyo caafimaadka mar kasta wax way naga dhiman yihiin, dee wax nalagu soo taraanu leenahay. Taana intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad ba idinkuna u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasha Rabaso oo runtii si fiican uga warramay taariikhda magaalada iyo sidoo kale baahiyaha gaarka ah ee magaaladu qabto. Annaguna waxaan u raacinaynaa fariinta odayaashu direen oo ah Rabaso dadkeedii way buuxaan, dad badanna way leedahay, qurbahana way joogaan, Somalilandna way joogaan. Muxuu ahaay, qof walba oo reer Rabaso ah waxaa laga rabaa sidii uu magaaladiisa dib ugu soo noqon lahaa, ee uu maalgashi ugu samayn lahaa, ee uu baahiyaha asaasiga ah ee magaaladan kor ugu qaadi lahaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.